Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Nurta Family. Soo dhawaada asxaabteyda quruxda badan. Hadday tahay markii kuugu horeysay familka, subscribe saar. Haddaa hore noola joogtayna, like-ta noo saar, waa noo dhiirigelin. Dan marka intaa laga soo taga, maanta iyo video cusub. Videogeena maanta muxuu yahay? Videogeena maanta inaba caadi ma ahan. Banaanka meel jawi degan oo maxaa aheede baabuurta marayaan oo iska maasha Allah tabaaraka raxmaan ayaa maxay aheede aan cod inkugu saaraya. Waa fiirin doonaa waxa noogu jiro. Soo dhadhawaa aan kuleeyahay. Hadeed gaaran ku dhaca alaabtan soldi aan ku toosnay ee hadda ku jirtaa. Waa arkaysin dee meesha maxaa kasoo bixi doono. Waxaan dalbaday aniga obabaay obabaay, waa sugi la ahaan ku dhahay, waa sugi la ahay, waa sugi la ahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa arkaysin garaafihii shanta maro watay ayaan dalbaday oo ii imaaday. Shantii maro waa dee maradii u horeysan soo bixiyey. Meeshaan waxaan ku dhahaya maryaha markaan kaamirada ka arkay maryo waaweyn ilaha. Marka hadda maxay noqdeen? Maryaha qiyaasa iska noqdeen. Markaan kaamirada ka arkayay waxay ilaahayeen maryo waaweyn ilaahayeen, laakiin qiyaasadii already meel walbaa ku tirtirinaysaa. Waa shan mara oo inaba caadi ahayn oo wataa garaafahan. Caagadihii ciyaalka aan ugu talagalayna waa kuwaan, maadaama ciyaalka ay fasax soo galeen oo maxay ahayd hadal iyo hoomidna ay karin oo meesha maxay ahayd cuntada ku qaadan lahaayeen. Waa kan. Ani sanadkii hore ciyaalkeyga, sanadadii hore ciyaalkay canteen ay jeclaayeen, laakiin sanadkan waa la diiday canteen, waa la waweynaaday. Waxaa la dhahay canteen ma dooneyna, gurigana makusoo laaban karnaa, cunto waa inaan qaadanaa qadada. Markii oo fasax yar la aada ama bisiin la tagaayana, meelaha dabaashoo kale la geynayana, cuntadooda loogu qaadaa. Inaba caadi maha caagadahan, wax walbay kaa caawinayaan. Loogumana talagelin maxay ahayd foo inta la geliyo foo baashii kululeysada microwave in lagu kuleylo looguma talagelin. Qaybta barafka waad gashan kartaa bisaa ku qoran. Ani marka hore waxaa maleynaya inaa cuntada isagoo kuugu jiro aa ku kuleysan karta, laakiin cuntada maxay ahayd caadi is normal. Marka waa kana asxaabta quruxda badan, meeshaan garaafihii asoo maxay ahayd tusayaa. Garaafahan waa balaas weyn markaa qaadanayo markaad meel dhigaysa. Maxay ahayd weli kuma soo dhaqan. Insha Allah markaan ku dhaqayna ma soo tusi doonaa insha Allah haddii la yidhaaho. Anoo ku dhaqaayo guriga dhan ku nadiifinayana waan iisoo duubi doonaa. Laakiin maxay ahayd markay maxay ahayd alaabta noo imaaday horey kama geli karin shaqo, waayo mashquul mashquula iska ahay maanta iyo ayaamahan dambe waxaa iska ahay mashquul. Marka insha Allah waan intusi doonaa haddii la yidhaaho. Ilaahay wax walba hanoo fududeeyo. Fasaxyadii laga soo gudoomi rabaa wax yar kabacdi waxaa la geli rabaan ku dhahay kala orodkiia bilaaban rabo. Hore u gaaraan kuleeyahay. Linkiga laga dalbanaa alaabtan. Linkiga maxaa yahde TikTok Xabi Cadow ayuu saaran yahay. Maxay si fududaadna u dalban kartaa, laakiin alaabta u dalbada. Marka waa kana dee asxaabta quruxda badan, garaafaha waxaan inkugu soo duubay maxay ahayde mar hore 65 ayuu joogay, laakiin hadda soldi kusoo sameysay. Soldigaas ka faa'iideysta in leeyahay. Waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed oo ugu talagashay inay horumar sameyso ciyaalkeeda iyo nafteeda iyo waalidiinteedaba ay horumar u sameysay ugu talagashay. Adigana waa u sameyn kartaa meel walba adduunka ka joogta. Maxay ahayd wax alla wixii kula gudban waa sameyn karaysaa. Marka waa sameyn kartaa adiga meel walba maxay ahayd adduunka ka joogta, horumar waa sameyn karaysaa. Meeshaan alaabtan shayna lagama dalbin, Temu lagama dalbin, meel kalena lagama dalbin. Waxaa laga dalbay linki Soomaali ay leedahay, hooyo Soomaaliyeed ay sameysatay. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay aniga gabadhii Soomaaliyeed oo hore u socoto oo nafteeda horumariso oo meel qurux badan kasoo saarta. Aad iyo aada ugu farxaa wallaahi, inaba caadi maahan ku dhahay. Aad iyo aad ayaa ugu farxa hooyooyinka hore u socday, hooyooyinka horumarkooda ka shaqeeyay, hooyooyinka naftooda inay horumariyaan ugu talagalay. Wallaahi xoog xoogan u teegaara iyadoo hooye ee ciyaal korinaysa, qurbo joogta ayaa maxay ahayd jeclaatay inay horumar sameysa. Dee waa kanaa dee abaayadiina madaxaa soo surataan ku dhahay. Inaba caadi maahan laygaraafaha waa ku haystaa. Meeshaan waraa qulqulina, laakiin guriga buuqbuuq oo ahaa saasaan idinkaga xiray codka aan qulqulinayay, laakiin already cod waa in saaraya, waa in macneynaa waxaa meeshaan sheegaya. Waxaan leeyahay garaafahan madaxaasaa usoo suranaysaa, ma daaleysid. Maxay ahayd insha Allah waa arkaysiin garaafaha jileec waa isaga dhanba saasaa isku dhex gelinaya, meelaa dhigane meel weyn makaa qaadanaya, darbigee saasaa iskaga gelinaya, bolaas weyn makaa qaadanaya. Saas maxay ahayd waxaad kusoo nadiifinaysa, kusoo nadiifisa.
Kabacdi maxaa meel geesa iska dhiganaysaa. Waa arkaysiin de guys, videoga noo like garee, noo share garee, meel dheer noo gaarsiiya walaalaha quruxda badan. Maxay ahayd, xoog xoogaa ninkugu xiisay. War ayaamahan waan baxsaday ee ma isoo qaban. 25 euro ayagoo ahaan ogaa, laakiin hadda soldi aan kusoo gatay, 17 euro 99 centiim aan kusoo gatay. Waxaana joogaa Faransiiska uu baba Jarmal. Inaba caadi baan ku dhahay. Warsheyna kama dalbanin, Temu lagama dalbanin, Amazonna lagama dalbanin, gabar Soomaaliyeed ayaan ka dalbaday. Waan ku faraxsanahay maanta lacaga ani leeyahay in gabar Soomaaliyeed wax uga dalbado oo maxay ahayd la taabto, maxay ahayd linki la taabanayo oo wax walba aad ka dooranayso. Waan ku faraxsanahay. Hore u socaan ku leeyahay Xabiibo Cadow, hore u soco, hore u socaan ku leeyahay. Waxaa tahay hooyo kartile, waxaa tahay hooyo maxay ahayd wadankaa joogta ee ka taxadirtay inay maxay ahayd dhaqaale ka sameysa. Hore u socaan ku leeyahay. Laakiin anaga maxaa boosta noogu qaaliyay, Xabiibo Cadow? Boosti waxaa nooga dhigtay 20 euro ayay noogu imaaday alaabtan. Macquul ma aha meesha aad garaafaha 18 euro kaga dhigtay Soomaaliya ama $18, annagana 35 aa laga gaday. Intaasna waan kugu dhaliilayaa, dhaliishaada qaado. Laakiin alaabtan way u qalantaa wax walbo la dhaha. Inaba caadi maaha. Ani waan ka helay jileeca, maxay ahayd say yihiin, cabaar waxaad haysanaysa ay leeyihiin. Ani wax jajabaya ilama ahan. Marka soo dhadhawaada, video meel dheer naga gaarsiiya walaalaha quruxda badan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Garaafihii Xabiibo Cadow way soo gaaray aniga, adigana hore u gaaraan kuley. Soldiga inta socda ka faa'iideysa. Aniga waa kaa saddexdeeda shimbirood waa u dalbaday. Marka fasaxyaa u baxeena iyo iskuuladii waa la bilaabay. Maxay cuntadooda ugu ridaa? Inaba caadima waa la kala xiriyaan ku dhahay fruitkii iyo maxay diisaaqiisa cunuga iyo qadadiisa. Meesha ugu gure cunugaada happy ahaa ku imaana casirkii ah. Hadday dadka ilmaha oo maxay ahayd meelaha wax ka cuna aada haysanin. Ani ilmahayga mid gabadha weyn way diiday, laakiin ilmaha yaryar ayaa u dalbay saddexda xaba. Markaysinka armaan yaro waaye labadaana, kan Sihaam waaye, labadaana waxaa waaye labada wiil. Dooqa iga halaabay gabadha bingiyaan dalbaday, ma aqaano noocan wuxuu igu imaaday. Marka waa kaa dee gaara, dee hore u gaar. Videogana adaa kuugu talagalay, hooyooyinka oo ilmaha haystana waa ugu talagalay. Haddii garaafaha hore u gaara, dee garaafahan ani waa wata, anoo meel ku dhaqaayan waan iinsoo duubi doonaa ya. Asxaabteyda quruxda badan, ee garaafaha iyo sheekadiisii iyo caagadaha sheekadooda markaan kasoo baxna, meeshaana waxaan soo geliyay video aada iyo aada u qurux badan oo maxay aheyd cashadeeni siday ahayd. Cashadan waa casho fudud, waana casho aada iyo aada u macaan badan, inaba caadi maxaan ku dhahay. Waa qudaar iyo chicken iyo maxay ahayd bariis cad oo maxay ahayd heel iyo maxaa lagu soo daray filfil bes ah lagu kariyay bariiskan iyo waxyar oo cusbe, in yar saliid saytuune. Wallaahi inaba caadi maahan ku dhahay. From China waaye afaarahan. Hataa waxaa lagu darayaa sokor yar oo dhadhanaa loo sameyna, dhadhan sokor sokor loo yeelaa bariiskan. Markaas qudaarta saas aad ku cunaysa. Hadii afaarahan ilmaha uga soo tuuran ku dhahay, restaurantkan ama restauranti ama maqaayadan waxay u shidan tahay Nuurta Family. Soo dhadhawaadan kule walaalaha quruxda badan. Cuntadan sida loo sameynayo ma in duubin, laakiin waxaan idin duubay sidaan u diyaariyey, naqshadaan u diyaariyey. Naqshadaan u diyaariyey waxaan inkugu duubayna waxay kamid tahay maadaama fasaxa lagu jiro, ciyaalka uga soo tuuro casho yaroo macaan badan habeenkaad ka gaari weysiin ama maqaaxid ama maxaa yeelay banaanka inaad kasoo cashaysaan aad ka gaari weysiin, uga soo tuuran ku dhahay guriga casho yaroo aada iyo aada qurux badan oo qudaarteeda iyo chickenkeeda iyo bariis cad oo saa la iskugu dheelitiray. Meeshaan ku dhahay shanteena aa iska soo diyaarsanay. Alxamdulilah, cashadan inaba caadi maahan ku dhahay. Walaa way ka heleen ciyaalkayga. Habeenkan maqaaxid inaan aada iga tusta ayaa cashada noocaas uga tuura ciyaalkayga. Waayo maqaaxidaha inta badan ciyaalkayga waxay jecel yihiin maqaaxidaha Jeenaha inay wax kasoo cuncunaan. Maxay ahayd markii tacos iyo waxyaabaha kale laga baxa, maxay ama pizza laga baxa, bariis inaan cuno markaan jeclaana maqaayad, maadaama anaga gobol aan degana, gobolkaan deganahayna aan laga helin maqaaxida Soomaaliya aan laga helin, waxaan ka cunaa Jeenaha, wax ka cunaa Jeenahana. Waa kana dee afaarahan from China waaye. Waxaana sameysay Nuurta Family. Alxamdulilah, Ilaahay gacantay ha ii barakeeyo. Maxaan ku dhahay, intaan haysanin Ilaahay ha siiyo. Cuntadaanaan ku dhahay waa taas, 10 10 aa la siiyaan ku dhahay. Meesha martay Ilaahay inma mariyo. Casho fududay ahayd. Qudaartaas 1 2 3 aa lagu kariyey, chickenkaasaa laisku soo huuriyey, biyo dhan ma lagu taabanin. Bariiskaas cadna gooniyaa u kariyey. Waayo maxay ahayd China hadii markaad qabato Chinaha intaasoo kaleeto waxaa laga gadaa €15 ama $15 saa u taqaanid.
C'est trop cher wallahi, laakiin anaa uga tuuray, alxamdulilah. Dee gacantaada Ilaaha waxbaray, cunto macaana ciyaalkaada uga soo tuureysaa. Aan isu soo duceynay, guys. Videoga meel dheer noo gaarsiiya. Ayaamahan maxaa waa idinka maqanahay. Insha Allah waa soo rogaal celin doona haddii la yidhaaha. Fasaxa markii laga soo laabta daily video waan in sameyn doonaa haddii la yidhaah, oo aada iyo aada u qurux badan. Videoyaalkeena daawashadooda maanta maxaa yeelay videoyaalka dambe way qurux badan yihiin. Waan arkaa subscribe-ka cusub, waan arkaa subscribe-ka cusub oo yimaadaana. Aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin aan leeyahay. Thank you so much, thank you. Makadaali doona. Aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin aan ku dhahay. Cuntadaana ugu soo tuura familka, maadaama fasax lagu jiro oo ciyaalka guriga fadhiyaan. Dee maqaaxidaha in lagu carara waa laga fiican yahay. Intaas hada maqaaxidaha ka dalba hadaa tiraaha, waxay noqonaysaa 75 euro oo cabitaan ku jirin ay noqonaysaa. Markaa gurigaaga ku samaysatana waa ka qarash yar tahay, inaba caadi maaha ku dhahay. Markaa gurigaada ku samaysata oo waxaa ku darta aad ogtahay oo dhadhankii u dhamaystiri karta, waayo markay jeenaha sidaa kuugu sameynayaan, sokor kaliix ay ka dhigaan cuntadooda. Lama cuni karo, lama dhadhamin karo walaahi, sokor kaliix waaye. Laakiin adiga wax isku dheeli tiran oo adiga gacantaada ku karsatay soo aada iyo aada uma macaan badna. Haddii iyadoo sida loo sameynana waan iisoo gelin doonaa insha Allah video. Maxay ahayd yani kaga soo diyaarin doonaa sidaan cuntadan u sameey. Aada iyo aad ayay u fududahay, aad iyo aad ayna u macaan badan tahay, waayo waa casho fudud. Marka soo dhawo videoga lesmeleer noo gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.